Waxaan uga hay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu yasiro xilkaa culus. Waa nin dhalinyaro ahoo dee jiilkaa wada kacay baanu naye, inaad noo soo ducaysaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo yasiro hawshaa. Midna way jirtaayo, arrinkaa Suldaan Cabdisamed loo sameeyey anigu waan ku faraxsanee. Arrinkan dhaqanka ahee qofka isagoo aabbihii dhintay xabaasha dusheeda wax lagula dul cararayo, sidaasoo kale inaynu qofka yaro sugno inta uu nafsad, inaynu qofka yaro sugno intuu nafsi ahaan iyo ruux ahaanba ugu diyaargaroobaya. Waxan waa arrin aan aad iyo aad u soo dhaweynayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dalkiiyo dadkaba inuu noo barakeeyo. Mid labaadna waan ku darayaayo, ka dhaqan ahaan inagu ummadda innagaa u talina uguna sarrayna. Dhaqanku ummaddan dhulkeenna ku nool dalka ugu sarreeya weeyaan. Inaynu inagu u ahaano ummadda dhex weeyaan, inaynu kala raacno maaha. Kala raacu wuxuu inagu keenayaa, kala raaca aynu dadka kala raacayno wuxuu inagu keenayaa hadhow toole inay noo qabsami waayaan. Marka inagu inaynu noqonno mustambeedkii dadkan iyo ummaddan aynu la noolnahay weeyaan, noqonayana xadhigga hadhow qabanaya. Laakiin kala dhinaca iyo kala jabsanaantu waa ta keenaysa maanta in dhaqankii in badan loo qabsoomi waayo. Marka anigoo naftayda ka bilaabaya, nafihiinana ku daraya, dhaqanka waxaan kula talin lahaa inaynu mar walba xaaladda halka ugu dambeeya ka fadhino si laynoogu qabsoomo innaga oo aynaan gudaha u gelin. Taasi waa iga talo. Midda labaadaan ku talinayaana waxa weeyaan, horena sidaan u sheegay, mar walba waa inay jirtaa wax ina midaynaya oo aynu wada ilaashanayno, saqiir iyo kabiir, siyaasi, dhaqan, mid walba. Waxaas haddii ay dhibaata ku timaado, kuwa u kacaya, u midaysmaya, wada ilaashanaya inaynu noqonno weeyaan. Marka koowaad inaynu qarankeenna wada ilaashanno weeyaan, taasi way naga dhaxaysa. Marka labaad nabaddiisa iyo horumarkiisa inaynu wada ilaashanno weeyaan. Wax kasta oo dhaawacaya inaynu ka ilaalino weeyaan, inaynu ka midaysnaano weeyaan. Yaynaan noqon mashaakisha inaga dhaxaysa dad fursada ka dhex raadiya, aynu noqonno dad xal u raadiya. Taasaan idinku wada boorinaya, naftaydana uga horreynaya, qofka ugu horreeya ka talinaya noqonaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Suldaan Cabdisamed inuu ka yeelo mid dariiqa xaqa ku toosan. Reer abtiyaashayna waxaan leeyahay, suldaanka xagga dambe dhigta oo halka hore ha dhiganina, oo ka ilaaliya wax badan, wax badan ka ilaaliya, wax badan ka ilaaliya. Halka dambe haynoo jooga suldaanku. Suldaan qaran ha noqdo, suldaan islaameed ha noqdo, cid waliba mid ay u soo baqato ha noqdo, midaa laga baqayaanu noqon. Idinkana intaasaan idinkula talinayaa inaad suldaanka ilaalisaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dalkiiyo dadkaba inuu inoo barakeeyo, nabaddana inoo siyaadiyo, kuwa is ogolna inaga yeelo, khilaafkana Alla dhexdeenna ha ka saaro, khilaafkana Alla dhexdeenna ha ka saaro. Kuwa midaysan Allah inaga yeelo, kuwa midaysan Allah inaga yeelo, tashuushka Alla dhexdeenna ha inaga saaro, dalkiiyo dadka Allah inoo barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad buu waxaan ku celinayaa, halkaa asmaan uga kacay Suldaan Cabdisamedna waan u sheegay, dadku yaanay qalad fahmin. In la isqalad fahmo ma fiicna. Wakhtigan waxayd moodaa aakhiru zaman baynu ku jirnaayo, baasha beenta la idhaa si xun bay u faaftaa.